In ka badan 80 qof oo bartay farsamada gacanta sida harqaanka, cilaanka, qurxinta dumarka, korontada iyo xirfado kala duwan ayaa la siiyay agab ay ku shaqaystaan.
Anaka waxbaan aan aqaanin oo meeshan waxbaan aqaanin baan imaanay. Marka haddana wax waan baranay, haddana maxay ku mahadsanyihiin inay alaabtan na siiyeen.
Bulshadan oo muddo sanada soo baranayay xirfado kala jaad ah ayaa ka aflaxay Machadka Farsamada Gacanta ee magaalada Dhadhaab.
Aamina Maxamed Cadow baa laydhahaa. Waxaan deganahay Buulo Dhaydhay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anoo waxba garanaynin oo ehbel ah meeshan imaade, haddana maanta alxamdulilah wax kasta waan bartay. Waxaan ku mahadinayaa hay'adda Roog, waxaan ku mahadinayaa macallinkii isoo baray, waxaan ku mahadinayaa madaxyaasha noo imaanayan ee markasta.
Waxaana mashruucan garwadeen ka ahayd hay'adda Road International oo kaashanaysa deeq bixiyaal ay ka mid yihiin Midowga Yurub.
Ilaahay baan mahad u celinaynaa midda koowaad. Midda labaad, waxaan mahad celinaynaa hay'adda Roog oo qabanqaabahan iyo hay'adaha samafalka isgarab galeen. Waxaan mahad weyn u celinaynaa alaabtana siiyeen oo ma aragtay na soo qabanqaabiyeen.
Qaar ka mid ah dadkii la guddoonsiiyey agabka ayaa ka mahad celiyey.
Shiir Shiid ay dhahaa oo maxaan bartay qurxinta dumarka oo hairdressing-ka oo in muddo aan soo baranaynay, maantana aan ku faraxsanahay ama qalabka aan ku shaqaysan lahay inaan loo keenay. Hay'ad aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Meel aan furto oo alaabtan la siiyo aan ku shaqaysto oo goor hor u socoto aan noqdo.
Magacayga waxaa la Iqra Xasan Cali.
Iqra, maxaad baratay?
Waxaan bartay sida gabdhaha loo qurxiyo.
Waa gartay. Muddo intee baad baranaysa?
Hal sano aan baranay.
Yaa ku baray?
Waxaa bartay hay'adda Road. Road baa u meel celinaya, alaabtan bayna siisay. Maantana waan ku guuleysanay, alaabtan aan ku shaqaysanaa rabnaa oo magaaladeena horumar ugu gaarno.
Saaluun aan baranahay, hairdressing, sida gabdhaha loo qurxiyo. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Maanta maxaa lagu siiyey?
Alaab baa la siiyey gabdhaha sida loogu qurxiyo. Alaab dhammaystiran iyo wax waliba oo cilaan lagu baranayo. Waxaan ka qalin jebiyey cilaan, barashada cilaanka. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa hay'adda.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanka Dhadhaab oo xafladda ka qayb galay ayaa soo dhaweeyay dadaalka lagu bixiyey dadka wax la baray.
Magacayga waa Xuseen Aadan Taraar. Maxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhadhaab. Maxaana matalahayaa oo Dhadhaab ku matalahayaa Garissa County Government. Haddaan ahay mas'uulka deegaanka Dhadhaab, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta hor joogo dad badan oo maalin hore qalin jabiyeen oo arrimaha xirfadda ku qalin jabiyeen siba dhanka harqaanta ah, maantana la siinhayo waxay ku shaqaysan lahaayeen la siinhayo. Marka aniga waxay ila tahay, aniga maxaan ahay aad baan u faraxsanahay maanta, sababtoo ah adduunka maanta waxyaalo badan baa jira, shaqo la'aan baa jirta, dhaqaale darraa jirta. Maanta Road aad baan ugu mahad celinaynaa. Maxaan filaynay dhaqaale la'aanta jirta Roadna iska cararaysaan u malaynayna, laakiin maxaan aragnay Road inay hadafkeeda ay weyn tahay, ay waxyaalo badan ay deegaanka u qaban doonto. Maanta maxaan u malayn Road maxay noqonaysaa hay'adaha aan qaaska u leenahay hay'adda ugu fiican inay noqonaysaan u malaynaynaa insha Allahu, baan u rajaynaynaa insha Allahu. Dadweynaha hadda meesha barteen siba gabdhaha u badan. Horta maxaan kaloo ku faraxsanahay dadka maanta bahalladan qaadanahayo, harqaanta qaadanahayo, inay dumar ay u badan yihiin, weliba gabdhaha ay u badan yihiin baan aad ugu faraxsanahay.
Dhankooda saraakiisha hay'adda Road International ayaa faahfaahiyey barnaamijka dadka wax lagu baray iyo agabkay bixiyeen.
Magacayga waa Haashim Macalim, waxaan ahay agaasimaha hay'adda Road. Maantana maalin muhiim ay noo tahay hay'adda Road, sababtoo ah maanta waxaan abaalmarin siinaynaa mase waxaan guddoominaynaa dhalinyaro ka kooban gabdho iyo wiilal ka qalin jibiyeen xaruntan Dadaab TVET Center oo ku qalin jibiyeen mase barteen xirfadda sharqaanta. Maantana waxaan siinaynaa qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen tira ka badan 79 arday.
Sidoo kale in ka badan 50 ka mid ah beeraleyda deegaanka Dhadhaab ayaa la siiyay adeegyo muhiim ah sida abuurka iyo qalabka beeraha, kuwaas oo dhankooda soo dhaweeyay taageerada la siiyay.
Anaga horta maanta faraxa anaga maasha Allah lama soo koobi karo. Aad baan u faraxsannahay. Wax aana weli arkin oo aana maqlin baa naloo imaada. Anaga wax horta beer la siiyo waa la dhihi jiray FFA qolo la dhahaa noogu dambeysay. Haddana qoladan ba hadda ayaa noo keentay alaabtan, waana ku faraxsannahay. Abuur fara badan iyo wixii lagu falahayay iyo wixii beer ay lahayd dhan baa naloo keenay, waana ku wallahi waxaan leeyahay bilad sharaf la siiyaa oo budgetkana loo kordhiyo.
Maasha Allah.
Yaa wakaa. Maxaa yeelay hay'adahan siday cadaalad wiilashan u samaynahayaan ama hay'addan u samaynayso weli maawana arkinbo runtii.
Si kastaba ha ahaatee, xarunta farsamada gacanta ee Dhadhaab ee loo yaqaano TVET Ayay farsamada ka bartaan qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo aan lagu xirin qaab lacag la'aanana wax lagu baro. Maxamed Baaruud Xuseen, Warbaahinta Star, Dhadhaab.